Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV, kusoo dhawaada warka habeena caawa idiin hayno. Qodobada caawa warkeena habeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda iyo madaxdii hore oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkeena habeen ayaad ku daawan doontaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay maqnaashaha Puntland inay dhaawacayso heshiisyada laga gaarayo nidaamka doorasho iyo dhammaystirka dastuurka.
Maal dawladda, maal sheeb, maal naag inin Ilaahay haddii loo toobo keeno, waxaan waxba kama halaawan mada waa toosi lahayn.
Laakiin saddexdaa nin waxay caddaysteen, waxay u eg tahay arrintii Jubbaland uu taageeray Xasan Sheekh, wuxuu taageeray Axmedoobe oo Jubbaland ah, iyaguna waxay awal u diidanaayeen Axmedoobe.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo madaxdii hore ee Farmaajo uu ka mid yahay, sababta ay uga maqan yihiin iyo waxay u dhimi karaan, warkeena ayaad ku daawan doontaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, warkeena habeen ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa caawa idiin akhrinaya. Aynu ku horumarnay labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shir dowladda Soomaaliya ay cilaamisay, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowladda iyo kuwii horey xilalka uga soo qabtay, gaar ahaan kuwii dhaliilay war murtiyeedkii ka soo baxay heshiiskii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka. Shirkaasi uu shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu gurfeeyey qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, muddo xilhaynta dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka. Shirkan oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa dhinacyadu waxay isdhaafsadeen sida Soomaaliya ay uga gudbi karto xayndaabka iyo culeysyada ay ku hoos jirto. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayayna wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirka iyo waxyaabaha la filan karo in ay ka dhaqan galaan heshiiskii la wada gaadhay. Sidoo kale waxay ka hadleen maqnaashaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala wareegay kursiga. Madaxdii lagu casuumay ayuu ka mid ahaa, balse arrimo shaksiya ayuu uga baaqday ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, balse shacabka waxay tilmaameen in shirkaasi loo baahnay in la wada dhan yahay.
Barnaamijkaas waxaan u aragnaa maadaama shirka looga hadlahayo aayaha dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasheenna ee ka maqan shirkaasi in ay ka soo qayb galaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama looga hadlahayo danta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan ku boori lahay inta hadda isku timid, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, maadaama ay yihiin dad horey xil u soo qabtay, siyaasaddan miisaan culus ku leh, kana fahansan waxyaabaha dalka hore uu soo maray iyo waxyaabaha dalka uu hadda uu u baahan yahay. Ragga ka maqanna sidoo ayagana waa dad miisaan culus oo dalka waxyaabo badan oo miisaan culus iyo fikriyad badan ku leh. Marka waxa weeye, haddii la iskaashado, iskaashato ma kufto wey. Marka waxaan leenahay dadka miisaanka culus oo maqan, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qayb qayb naga maqan waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan si uu shirkaas u noqdo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay inagu shacabkii baana Ilaah guula naga siiyo oo Ilaahay dalkan maaragtay sidaa noo dhaamo, sida hadda aan nahay Ilaahu si noo dhaantana sii. Taas aan uga baxo dalka. Shirka haddaan usoo noqonno, ka maqnaanshaha Farmaajo, Farmaajo waxaa la yidhi 2 beri ka hor, sida aan suuqa warka suuqa ku helayno, 2 beri ka hor baa la wargeliyaa la yidhi. 2 beri ka hor isagana wuxuu yidhi kuma tabaabushaysan kara 2 beri buu yidhi la yidhi. Waa war suuqeedka. Inta haddaan uga baxno, maqnaanshihiisu waxay u eg tahay kuma qanacsano dowladda Xasan Sheekh oo cad weeye. Marka koowaad, labada nin oo ra'iisul wasaare oo ayagana ay tilmaamtayna waa sidoo kale, ayaguna kuma qanacsano. Laakiin tan Cabdiqaasim kama warqabno, waa nin siyaasadda muddo ka maqnaa oo ka aamusnaa, waxaan ka sheegi karno tan Cabdiqaasim ma leh. Laakiin saddexdaa nin waxay caddaysteen, waxay u eg tahay arrintii Jubbaland uu taageeray Xasan Sheekh, wuxuu taageeray Axmedoobe oo Jubbaland ah, iyaguna waxay awal u diidanaayeen Axmedoobe. Arrintaa waa u eg tahay. Haddii si kale aan u dhigno, waxay ku diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamka Xasan Sheekh uu wax ku maamulayo.
In Ilaahay loo toobo keeno, saas waddankan waa ku hagaaga. Ilaahay loo toobo keeno, maal dawladda, maal sheeb, maal naag inin Ilaahay haddii loo toobo keeno, waxaan waxba kama halaawan mada waa toosi lahayn. Olkan iyo abaartan waa ka beelahayn iyo cudurkan wala hada birsala wasalaam salaam.
Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin ka soo jeeda siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa sheegay inay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee maamulkaasi, taasi oo ka dhana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada. Waxay cuskadeen qodobo ay ka mid yihiin in Saciid Deni iyo golaha wakiiladu ay doonayaan in doorashooyinka iyo wax kasta oo Puntland ka mid ah in ayagu isku koobaan, waa sida ay sheegeen. 30 siyaasi oo war markaasi shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dareenkooda iyo maxkamadda dacwada ay u gudbiyeen, waxayna ku tilmaameen ama ay ku baaqeen in la joojiyo doorashooyinka golaha deegaanka ee aan lagu wada qanacsanayn iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo la furayo. Dadkii ka qayb galay ama shirkaasi maanta ku qabtay magaalada Garowe waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne ee Puntland, ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Cawad. Qodobadii warkeena habeen caawa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeennimo.